Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn Maraykanka xalay uu ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo lagu beegsaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta duqeyntaasi Maraykanka uu halkaasi ka fuliyey. Sidoo kale buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland oo furimaha hore ee dagaalka ku jira ayaa igana iskaga soo baxay, waxaana ciidamadan markaasi lagu soo waramayaa in sababo kala duwan ay uga soo baxeen halkaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa duqeynta halkaasi ka dhacday, ciidamada kasoo baxay iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto ciidamada kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka iyo waxa markaasi aad is leedahay sabab ayay u tahay in ciidamadan ay kasoo baxaan furimaha dagaalka, duqeymaha halkaasi ka socda iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Hagaaga habeennimadii xalay ahayd, Maraykanka ayaa duqeymo culus waxa uu ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo lagu beegsaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkooda uu dhacay. Duqeynta ayaa dhacday markaasi 5-tii ilaa iyo sidoo kale 7-dii habeennimo ee xalay, sida markaasi aynu xogaha ku helayno. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka gaabsaday in magacooda iyo sidoo kale codkooda baan adeegsana ayaana noo xaqiijiyey in duqeymahaasi ay dhaceen, islamarkaana la beegsaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxayna sheegeen in duqeyntu ay ahayd mid aad u culus, islamarkaana jugteeda aad markaasi looga maqlayay goobo ka fog toga Balaadi ee goobta ay markaasi duqeynta ka dhacday. Haddaba duqeyntan ayaa daba socota duqeymo markaasi isdabajooga oo Maraykanka uu la beegsanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkoodu dhacay ee buraha Calmiskaad gabaadka ka dhiganaya. Maalmihii ugu dambeeyey, Maraykanka ayaa labalaabay duqeymaha xooggan ee uu la beegsanayo firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish si loo soo gabagabeeyo jiritaanka kooxdan, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayso guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo jabka xooggan ee kooxdan gaaraya. Duqeymaha kooxdan lala beegsaday waxa ay daba socdaan duqeymo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanka uu la beegsanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dhankooda waxay sameynayaan howlgallo dhinaca dhulka, iyaga oo deegaano badan ka sameeyey howlgallo sifeyn ah oo ay kula dagaalameen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo jab xooggan gaarsiiyey. Tan iyo Khamiistii aynu kasoo gudubnay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dhegta dhiigga u daray firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka. Ku dhowaada 6 mil ka tirsan firxadka maleeshiyaadka oo isugu jira kuwa mineystayaal ah iyo kuwo markaasi doonaya inay sameeyaan in dadka reer miyiga ay xoolo ka dhacaan ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dileen, sida aynu xogo markaasi kala duwan ku helayno. Sidoo kale waxaa markaasi duqayntii xalay dhacday ku naf waayey firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan khasaaraha dhabta ah ee firxadka kasoo gaaray duqeymahaasi, waxaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen in dhowaan ay markaasi u jihaysan doonaan goobihii ay duqeymaha ka dhaceen si ay markaasi u xaqiijiyaan khasaaraha dhabta ah ee kooxda gaaray, islamarkaana deegaankaasi ay gacanta uga dhigaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadii ay gacanta ku dhigayeen waxay ku arkayeen meydadka firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo qalfoof noqday, islamarkaana muddo ka hor duqeymaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ku nafwaayey. Deegaanadii ugu dambeeyey ay ciidamadu la wareegeen waxaa lagu arkayey firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo difaacyadii ay ku jireen markii lagu duqeeyey kadib halkaasi ku nafwaayey, islamarkaana maleeshiyaadkoodii ay isaga carareen oo ay qaadan waayeen, islamarkaana ay xitaa awoodi waayeen in ay aasaan ama ay duugtaan. Laakiin waxay ciidamadu arkeen midadkii difaacyada ku jiray ee firxadka ahaa ee la duqeeyey oo qolfoof noqday, islamarkaana lafahooda keliya iyo qorigii ay wateen ay meeshaasi yaallaan. Taas waxay muujinaysaa in kooxdan si guud markaasi ay u jabtay, islamarkaana wakhtigan aysan awoodin in dagaal furimaha ay la gasho ciidamada difaaca dowladda Puntland, islamarkaana waxay kooxdan xitaa awoodi leedahay in meydadkeeda ay aastaan ama ugu yaraan markaasi ay qaataan oo goobaha lagala wareego ama lagu duqeeyo ay meydadkooda ka qaataan. Isku soo wada duubo, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay u muuqdaan in hadda ay markaasi gaareen mid ka mid ah gurihii ugu muhiimsanaa, iyadoona dhowaan la rajaynayo in howlgalka Calmadoowa lagu baacsanayo haraadiga kooxdan uu markaasi bilowdo. Dowladda Puntland waxay qorsheynaysaa in dhowaan buraha Calmadow ee gobolka Sanaag uu ka bilowdo howlgallo firxadka lagula dagaalamayo. Taas waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay mid markaasi xarikabooda, iyadoo aan la xaqiijinin islamarkaana lasoo gabagabaynin si buuxda howlgalka Calmiskaad. In Calmadow howlgal laga bilaabo waxay ku tilmaameen Mid xarikabooda, islamarkaana aan wakhtigan munaasab ku ahayn dowladda Puntland. Waxay sheegeen taas in keliya ay badinayso furimaha dagaalka, islamarkaana culayska dowladda Puntland uu ku badan doono. Waxay soo jeediyeen khubaro badan oo amni in howlgalka Calmiskaad lasoo gabagabeeyo si guud, islamarkaana firxadka maleeshiyaadka dhammaan laga tirtiro buraha Calmiskaad ee gobolka markaasi Bari, kadibna loo jihisto buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Marka la fiiriyo soo jeedinta khubarada amni, waa mid markaasi muujinaysa feejignaan iyo sidoo kale aqoon aad u sarreyso. Dowladda Puntland haddii wakhtigan howlgalka Calmadow ay bilowdo, waxay ka dhigan tahay inay ku furmayso furin kale oo dagaal oo aad u culus, islamarkaana waxa ay wajihi doontaa culeys military oo aad u sarreeya, maadaama laba aag oo kala duwan oo halis ah ay ka dagaalamayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka la fiiriyo Calmadow iyo sidoo kale buraha Calmiskaad, waa deegaano markaasi aad u khatar badan marka ay noqoto in dagaal military lagula galo kooxa halkaasi ku dhumaalaysanayo. Buraha Calmiskaad howlgalka ka socda ayaa hadda gabagaba ku dhow. Khuburadana waxay ku taliyeen in marka hore howlgalka buraha Calmiskaad ka soconaya xoogga la saaro inta ka harsan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Dowladda Puntlandna awoodeeda oo dhan ee isugu geyso soo gabagabaynta howlgalka buraha Calmiskaad. Marka uu soo gabagaboobana ay markaasi aado dhinacaas iyo buraha Calmadow ee gobolka Sanaaga. Xaaladda buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ayaa u muuqata in ay weji kala yeelan doonto marka la fiiriyo xaaladda ciidamada difaaca dowladda Puntland ee doonaya halkaasi inay ka howlgalaan firxadka maleeshiyaadka dhinacaasi u baxsaday ee doonaya inay gabaadka ka dhigtaan dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland ka soconaya. Xaalad adag ayay dhowaanahan markaasi ama muddooyinka soo aadan ay wajihi doonaan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaaga. Maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sool ka arriminaya iyo sidoo kale Puntland oo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag gacanta ku hayso waxay aad markaasi u wajihi doonaan culays kaga yimaada dhinaca Somaliland oo iyadu aqoonsi ka heshay maamulka Israel. Innagoo markaasi hadda warbixinteena aysan qusaynin xaaladda dhinaca maamulka Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay, islamarkaana warbixinteena ay qusayso howlgalka buraha Calmiskaad iyo firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish dagaalka ay kula jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddana Puntland haddii ay u jihaysato dhinaca buraha Calmadow, waxay noqon kartaa xaalad kale iyo sidoo kale dagaalka firxadka ay kula jirto dowladda Puntland oo markaasi weji kala yeesha. Waa hagaaga. Dhinaca kale, duqeymaha buraha Calmiskaad xalay ka dhacay waxaa la soo warinayaa, islamarkaana faahfaahino kala duwan oo aynu helayno tilmaamayaan in lagu dilay firxadkii ugu badnaa, islamarkaana dowladda Maraykanka oo heshay markaasi xogo kala duwan ay bartilmaameysatay goob ay ku sugnaayeen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo iyagu markaasi doonaya inay halkaasi gabaad ka dhigtaan. Duqaynta waxaa lagu soo waramayaa, sida markaasi ilo kala duwan oo aynu soo xiganay ay tilmaamayaan, in ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo iyagu markaasi goobtaasi ku dhuumaaleysanayay islamarkaana doonayay inay halkaasi gabaad kasii dhigtaan. Howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa hadda u muuqda markaasi inuu galay marxaladii ugu dambeysay ee gabagabada. Kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ayaa iyagana wada markaasi howlgalle iyo dagaal markaasi nafle caari ah, waxayna u muuqdaan in ay weli xarbinayaan, laakiin dabargoynta ay ku wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay kooxdan markaasi ku socoto. Iyadoo kooxdan ay dabargoyn ba'an ku socoto, haddana waxay muujinaysaa kooxdu in ay weli markaasi ay xarbiso, islamarkaana ay isku daydo in ay iyada dhankeeda ay markaasi samayso howlgallo iyo sidoo kale dhagar markaasi ay ciidamada u maleegayso. Dhowaan ciidamada difaaca dowladda Puntland qarax miino ay kooxdan u dhigeen waddada xiriiriso Dhaadaar iyo sidoo kale Boosaaso waxaa ku nafwaayey afar askari oo ka tirsan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, halka lix kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, taasoo muujinaysa in kooxda weli ay awood u leedahay inay minooyin ku aasto waddooyinka iyo sidoo kale meelaha ay adeegsadaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Howlgalka Calmiska gabagaba ayuu ku dhow yahay. Dowladda Puntland waxay qorsheynaysaa in Calmadow uu u wareego howlgalka, islamarkaana waxa ay danaynayaan in laga dhaweeyo ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland ee ahaa in howlgalka Hilaac marka uu soo gabagaboobo, howlgalka Onkadna uu ka bilaaban doono buraha gobolka Sanaag ee Calmadow. Haddaba Calmadow iyo sidoo kale xogaha markaasi ku gadaaman warbixin kale ayaan ka diyaarin doonaa, iyo sida markaasi ay suuragalka u tahay in dowladda Puntland ay halkaasi ka howlgasho waqtigan. Haddii aad dhamaysatay warbixinta, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland.